Bulshaweynta beelaha Sheekhaash ayaa taageero xooggan u muujiyey murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, waxaanay soo bandhigeen cududooda cod ee ku saabsan doorashada madaxtooyada Somaliland iyo xisbiga ay u cumaamadayaan qarannimada Somaliland in uu ka taliyo. Madax dhaqameed, waayeel, culimo awdiin, siyaasiyiin, indheergarad, haween iyo dhallinyaro bulshada ka soo jeeda ayaa cod dheer ku sheegay in ay Kulmiye dhisi doonaan.
Markaanu aragnay xisbiga Kulmiye tayadiisa iyo waxqabadkiisa iyo cadaaladdiisa, waxaanu go'aansanay haddaan nahay beesha reer Faq Cumar inaanu ku darsanno codkayaga, hiil iyo hoob inaan la garab istaagno ayaanu go'aansannay.
Waxaan ku soo dhaweynhaynaa inaanu haddii aanu nahay beesha reer Faqi Cumar, hiil iyo hoo wixii aanu hayno inaanu la garab joogsanno baan ku soo dhaweynhayaa.
Kuna soo biirnay Kulmiye, kuna tirsan annagoo Sheekhaasha, hoo iyo hiil waanu la garab taaganahay.
Annagoo la garab taagan xisbiga Kulmiye, hiil iyo garab waxaanu heli karno. Aan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha, ayaa dadweynahan uga mahadnaqay taageerada xooggan ee ay la soo garab istaageen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Maanta dadkan faraha badan ee hoolka inta la buuxiyey ee ugu noogu yimid inayna taageeraan doorashada 2017-ka, oy codkooda iyo cuudkooda iyo caqligooda iyo inta Ilaahay fadlaada kale siiye dadka ay dheeryihiin ee karaamada iyo tufta leh maanta nagu taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu maanta kaambeynkan ku jiraa sumad qabyaalad buu inta badan wegi, laakiin waxaan leeyahay hadday la dayn kari waayo oo dadka ay jiidanayso, dhammaanteen aan isugu tagno inaynu qabyaaladda u jiidno xagga qaranka ee aanay qabyaaladdu qaranka liqina ula jiidin. Hawsha u weela Kulmiye aan wadaa waa taa. Canaantu bulshaday ku noqonaysaa, canaantu Somaliland codbixiyaashay ku noqonaysaa, oo ah qofkay dooranayaan iyo qofkay xagga hore keenayaan inay marka hore soo shaandheeyaan oo ay u arkaan mid qaran dhisaya inuu yahay oo Alla ka cabsida oo shaqaynaya oo waxtaraya, ee aanu noqon mid shaydaanaya. Anuu ku hadlaya magaca Kulmiye oo dhan iyo labadaya murashaxba, inaanu aad iyo aad ka mahadnaqno taageerada aana siiseen.